Xildhibaan Qaali Cali Shire, Daljir kusoo dhawow. Maanta sharcigii waxaad dib u celiseen xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Maxaase ku aragteen?
Waxaa la rabaa in la kala saaro dib u celin iyo dib u soo saxid. Guddoonka wuxuu codsaday waxay ahayd oo naga mahad celinayo in dib loo soo saxo oo dib u celin. Waxaa la yidhaahdaa sharcigii oo baarlamaanka 10aad oo kaleeto inta la keeno sharcigan la celiyey, celintaasaa la yidhahdaa, oo welina aan dib ugu soo laaban ayagoo waqtigana ka dhamaada ayadoo la ansixinin. Tan waxaa la yidhahdaa soo sixid. Tan waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta ha iska kaashadaan iyo wasaaradda mataqaana soo samaysa sharcigan ha iska kaashadaan. Wixii laga qalada ku jirana ha laga soo saxo. Inta kalena xaquuqda carruurta, cunuga Soomaaliga ee la jir dilo ama la dhibaateeyo ama la kufsado ama xaqiisa lagu xadgudbo. Walaal day, waxaa jira hooyooyin xanuunsan, waxaa jira aabbooyin, aabbayaal xanuunsan oo maalin walba ilmahooda dhibaateeya, dhib u geysta. Ee mataqaanaa hadda annaga aan caafimaad qabno, dhowr qof oo naga mid ay caafimaad qabaan, waxaa jira dad waalid ah oo dhibaateeya carruurtooda. Waxaa loo baahan yahay sharci ka ilaaliyo, ka protect gareeya. Diiniyan ilmaha ma diinteena Islaamka ma ogola in ilmaha la dhibaateeyo. Waxaa jiro qaybo mataqaana diiniyan ugu xadgudbaya sharciga, way ku jirtaa meelo badan oo madmadow oo ku jiro way jirtaa, laakiin waxaa la isku fiiriyaa meeqa positive ah ama meeqa negative ah. Positivekiisi negativekiisi yaa badan. 7 iyo 14 qodob ayaa anfacaysa carruurta Soomaaliyeed oo xaqooda lagu ilaalinayo, cunugii la dhibaateeyo, cunugii la jir dilo, cunugii dhib loo geysto ilaalinaya. Toddoba ka mid ahna waxay tahay diiniyan xadgudub ay tahay. Ha la soo saxo, wasaaradda diinta iyo awqaaftaa joogto, laakiin sharciga inta la buuqbuuqo, dad mucaarado ka raba ama wax kale ka raba ama barnaamijyo kale intay meesha soo istaagaan inay dhahaan sharciga carruurta dib ha loo celiyo, cunuga Soomaaliyeed maanta xaq iyo xaquuq uu ku yeelan waayo, baarlamaanna aan nahay inta aan fadhino, suurtagal ma ahan. Wixii qaldan ha laga soo saxo, laakiin sharciga ha la celiyo in lagu buuqo wax macquula ma oo dana ay ka hoos galaan, ayagoo weliba waalidiin Soomaaliyeed ah, inay dana ka hoos galaan, ay mataqaanaa ay dantooda ayagoo ka fiirinaya, ama hebel baa mucaarada ama sharcigan diida ayagoo ka fiirinaya, inay cunuga Soomaaliyeed oo xaqii xaquuqda ku lahaa oo loo dhaariyey in xaqiisa la hoos mariyo, it's not possible. Wax suurtagala ma ahanaan leenahay.
Waxyaabaha aad ku aragteen khaladaadka maxaa ka mid ah? Noo sheeg.
Gudniinka wiilasha, walaalo, waxyaabo badanaa, qaybo badanaa jiro, way ii qornaayeen buug hadda aan kasoo tago meesha gaariga dhex geliya ku jiraa. Qaybo badanaa jiro oo xadgudub ku ah diiniyan iyo akhlaaqiyanba. Dhaqan ahaanna laba qodob ayaa dhaqan ahaan noogu xadgudbaysa. Markii diiniyan toddoba qodob ay tahay xadgudub ay tahay, walaal, anaga diinta waa naqaanaa, fiqiga iyo mataqaanaa iyo axaadiista iyo tafsiirka Qur-aankana waa naqaanaa. Mana naloo hoosgelin karo waxbana. Dadka waxaan ku jirnaa one of mataqaanaa few people oo gabdhaha ah oo maanta haddii aan laysku keeno culammada Soomaaliyeed qaarkood meel iskaga saari kara diiniyan. Marka gabasaaraha aan wadana keliya arkine, ragga Soomaaliyed waxaan leenahay dib ha loo xisaabtamo. Dadka ay ka gashana inay mucaarado ama ay buuqaan ama ay ku qayliyaan carruurta Soomaaliyeed xaqooda, hooyooyin ahaan ayaa u barataggaran doonaa. Diinta iyo akhlaaqda iyo annagoo xadiiska iyo tafsiirka annagoo ku xadgudbayn ayaan kawaalid ahaan u difaaci doonaa, insha Allah.
Sharciga ma ku jiraa muxusa in la dhowro xuquuqda carruurta? Waxaa jira carruur badan oo la kufsaday magaalada Muqdisho, la kufsaday. Idinka ma akhristeen, ma fiirsan?
Waa akhrinay. Qodobka 51aad dib u fiiri iyo qodobka 52aad, labadaba fiiri, way ku jiraan. Ilmaha agoonta ku jira. Wax kaliya laga fiirinayo waa inta kaloogta iyo laablakac iyo buuq. Ma loo baahan laablakac. Ha la fiiriyo, aqri qodobka 51aad iyo qodobka 52aad, labadaba aqri. Qodobo yar yar haddii laga soo qaato, intii kalena la ignore gareeyo, waa dhibaato badanaan leeyahay.
Wasiirka ma ka weydiisan?
Wasiirka su'aalaha laga weydiiyey, wasiirka si saraaxa la horta inta loo hor fadhiistay, wasiir intaana qaldan, intaana qaldan, guddiyaa midda kale u xil saaran. Annaga waa dadkii kala falqalin lahaa oo kala saari lahaa, wixii qaldanna bedeli lahaa. Haddaan idhaan hala buuqo, hala celiyo, wax macquula ma. Waxa annaga hagaajin karno, maadaama annaga xeerdejiyaasha aanahay, waxa annaga dejin karno, qurxooneyn karno oo aan kala saari karno oon wasaaradda diinta oo qaabtan la kaashan karno, inaan dhaan hala celiyo is not possible, wax macquula ma.
Wasaaraddeeda kaalinteeda ma qaadan ma dhihi karaa, maadaama dhibaatooyin badan carruurta ay ku dhacaan oo aysan xuquuqdooda aysan helin oo xitaa loo doodin carruurta, wasaaradda xitaa qayb ku yeelanaysaa dhalinta?
Wasaaradda maya, wasaaradda sharciga soo diyaarisada haddii lagu dulbuuqo oo la yidhaahdo diiniyan iyo mataqaana hebelow iyo caqliyan iyo saas iyo kan iyo kan, war ka munaaqashooda ka saara wixii adinka idinku aadan. Laakiin wasaaradda wixii ay keentaba haddii buuq inta la kor dhigo la yidhahdo celiya, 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 sida sharciyada kore oo horoo kale ay u khasaareen uu kana u khasaaro, it's not possible, wax macquula ma ahan. Ya aniga sharcigan toddoba qodob haddii laga saaro, inta kale madaxan ku wataa.
Inta guud ahaan ka waran?
Guud ahaantiisa laba qodob oo dhaqankeena ku xadgudbayo iyo toddoba qodob oo diiniyan noo saameynaya ma ahane, inta kale madaxan ku wataa. Waa kaas.
Fariinta aad diraysa maxay tahay wasaaradda haweenka?
Wasaaradda haweenka waxaan leeyahay la kaashada culamaa udiinka Soomaaliyeed. Wixii mataqaanaa waxay dheheen, waxay ku qoreen inay la soo kaashadeen wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta shakhsi iyo laba qof in lagala tashadaa laga yaabaa, laakiin waxaan hadda ummadda Soomaaliyeed dhan ay hor yaalaan dib u celiya kana soo shaqeeya.
Soona qurxiya wixii diinteena iyo akhlaaqdeena wax u dhibaayana ka soo saara, soona keenaan leh. Waa mahadsantahay.